Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samood Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa paint bucket tool. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa paint brush tool. Paint brush tool waa brushkii caadiga aanu wada naqiinay. Markii aad sidaa usoo furtid, laba xabaa ku jirto oo paint brush tool oo B ah iyo blue brush tool oo shift plus B ah. Paint brush tool haddaan soo doorto, brushkan waxaad wax ugu sawiri kartaa qaab drag and drop ah, waa ku jijiidaysaa oo keliya. Waxaad doontaa ku qoran kartaa, hadduu yahay saxiix iyo waxaad doonto waa isaga qoran kartaa ama brush caadi. Hadda saa ujeedid, afkiisa aad u yaryahay ama waxa uu qoraayo waa un wax aad u yar. Marka haddaad rabtid waa weyneysan kartaa. Keliya waxaad taabanaysaa curly bracketka, close curly bracket, keliya kaasaa riixaysaa. Hadda siduu noqdo waa ujeedaa. Markii aad rabtid meel caadi inaad ku brush-tid, sida rinji camal inaad ugu dhigtid, sidaana soo marsiin kartaa. Intaan waa kasii weyneyn kartaa, weliba intii adiga aad ku qanacdid aa marin kartaa, ilaa intaa la rabtid aa marinaysaa. Paint rinjiyeen waay sidiisaba brushkii wax lagu rinjiyeynayay. Marka sidaana hadda ka dhigtay, saa ujeedid brushkeeni sidaanu hadda wuxuu soo rinjiyeeyey. Marka cabirkiisa waa kordhin kartaa. Mar kale inoo soo doran, bal aragno cabirka defaultiga waa kan. Cabirka halkee laga kordhiyaa? Curly close bracketka. Paint brush toolkeeni sida caadiga haddaan raba inaan brush ahaan u yareeyo oo sidiisa hore ama si kale ku celiyo, waxaa taabana hadda soo uma jeedid meeshaas goobada waxa waaye halkii mar aan click siiyo qaabka uu u select garaynayo. Waxaan taabanaa open curly bracket, waa isyareynaya. Open curly bracket shortcutkiisa waaye. Waa kan hadda waa yaraaday. Hadda haddaan dhaho wax ii select garay, sidaan hadda wax igu sameynaa. Intaan waa kasii yareyn karaa xataa haddaan u baahdo. Open curly bracket waa ka sida default markii koogii camal ka dhigay. Teeda kale waxaa ku sawiri kartaa hadda markii waxa aan ku sawirayno, fiiri meelaha qaar smooth uu u baahan yahay in laga dhigo, waa ka dhigan kartaa. Fiiri hadda markaan deeyo, automatic smooth asagaa geliyey. Markuu aan sawirayay meelaha qaar, meeshan oo kale ila fiiri, meeshan automatic smooth oo gelina hadda si qurux badan. Markuu la sawiraayo xanaf xanaf camal ay leeyihiin, sida pixels camal uu egyahay. Sidaas ila fiiri, markaan sii dayo waa kaa. Haddaan rabo smoothkaas inuu sii weyneeyo, double click siiya asaga isla brushka oo smooth fiican inuu geliyo haddaad rabtid, waa agtaa ujeedid, intaa kusii jiidaysaa smooth automatic. Fiiri smooth. Okay, aan dhahno. Waa kaa. Sug hal mar aan tirno, aan ku tusay. Sidaan markuu yahay, meelahan gooba goobada ama xanafta camal u eg wuxuu ka dhigi doonaa round red camal uu ka dhigi doonaa smooth, taasaa la dhahaa. Waa kaa round red. Ma anaga hadda sidaan u totoosiniyo, inta la sinay, inta sidaan u qurxinay? Maya, smoothka xooga waa qurxin uu dib isugu sameynayo si automatic ah. Mar walbo aad daysid, si automatic ah isagaa isqurxin doono. Horta kow pixelska camal waxa uu eg wuu ka saari doonaa, sidoo kale meelaha xanafta camal u eg dhan wuu ka saari doonaa. Waa kaa hadda inta siduu ka dhigay, aaday u qurux badan tahay. Wixii dhan smooth uu geliyey. Inaa ila fahmo sida malaynaya qaabkii marka hore uu ahaa iyo qaabkan hadda uu yahay. Waa kaa. Markaas sidaan usii daysidba, automatic asagaa isbedeli doona.
Sidaasuu isku sii bedeli. Okay, taas smoothka waaye. Inta keep selection haddaad dhahdo, micnaheedu wuxuu kaa saacidaa. Hadda fiiri, aan isla aragno. Kuwaan iga tir. Hadda paint brushkeeni haddaan soo qaadano, markii aan wax sawiraayo, sidaan hadda haddaan dhaho, haddaan sii deeyo, mar labaad ma iigu daba xiri karo, way kala go'san yihiin. Fiiri, mar labaad ma iigu daba xiri karo. Mar allaala marka aan sii deynayo, automatic wuu isbedelaya. Waa ka in laisku xiri u baahan yihiin. Marka saa darteeda waxaan sameynaa, meeshan waxaan ka dooran doonaa, isagaa double click siin doonaa meeshana, keep selection ehay meesha selectionka. Had saa markuu yahay, automatic haddaan u dhaweeyo, waa laygu daba xiraa. Fiir, way isku dhegsanaan doonaan. Waa kaa, mujeedino? Marka hore space u dhexeeyey, waa la isku dhejiyey. Sidaanaan leenahay, waan sii daayey, u dhaweey le bes, spacekaas way ka saari doonaan. Ilaan keep selection, selectionkaagiyuu kuu haya, selectionkii hore asagaa haayo. Af kale afka u dhaweey, asagaa marka lineka ku toosinayo, isdul saarayo. Marka aan bal eegno, saanu ahaa, u dhaweyle bes, ha ka cabsanin, isagaa isdul saarayo. Waa kaa, isla asaga le double click c, meeshan jeega aan saarnay, fill new brush stroke. Brushkeen had sidaan waaye, sidaan waa ka dhigan karaa, midkaanaan ka dhigan karaa, midkaanaan ka dhigan karaa, midkaanaan u bedeli karaa, mid allaale midkaan rabaan u bedeli karaa. Waa ila aragtaana umalaynaa. Brushkeeni marka hore waa sawirnay. Haddaan rabnay inaan bedelno, qaybta propertieskaan tegaynaa. Waa kan, midkan waaye brushka. Intaan oo properties, midka allaale midkaan rabaan ka dooran karaa. Kuwa kale ziyaada haddaan rabna, halkaan ay ku jiraan oo aan ka dooran karaa, arrowgii iyo wixii dhanbo, patternkii isaga la ii select garay, kadib ii door. Waa ka, waxaa la inooga dhigay isla midkii aan dooranay, colorkiisa la inoo siiyey, sidoo kale arrowan inta laga siiyey. Okay, kaas waa isla garanay. Mid cusubna waa ku darsan karnaa oo annagaa samaysan karnaa. Mid cusub aan samaysanaynaa. Basic aan ku celino horta, normal aan dhahno. Okay, hadda ase saxiix camal uu egyahay. Hadda sidaanuu yahay, automatic waa qaadaysaa le, drag ku subi, inta gasho, fill new brush. Okay, brushkaaga magaca la baxaa lagu dhahay, saxiix le dheh. Okay aa leedahay. Mar alaal marka aad u baahatid brushkaagii, waad isku soo darsan kartaa. Waa kan, brush ii door. Muxuu ii sawiri doonaa? Click len ku siinaa bes, saxiixeygiiyo ii wadaa. Ilan annaga hadda brushkii aan ku darnay, saxiixeeniyo inoo wadaa. Waa kaa, waa la inoo sawiray saxiixeenii. Marka waa soo dhaweysan kartaa oo meeshaasaa gashan kartaa. Sidoo kale in aad hadda soo qaadatid shape oo aad sawirtid, kadib brushkaagii aad tagtid, waa ku dari kartaa meelahan. Okay dheh, igu dar le dheh, magaca ula bixin, asagaa fill ah. Marka saa darteed had sidaan ugu dhigay. Haddaa click le ku siiyey, sidaanuu noqon doonaa. Brushka wax aan ku sawiray resizing waa ku samayn karaa. Brushka wax aan ku sawiray resizing waa ku samayn karaa. Waxaan kaga sameynaa resizing halkan, inta aan kaga sameynaa resizingka. Ila fiiri meeshaas aad u jeedid.
Saa ujeedid, afkan weyn ka dhigay, intaan yaris ka dhigay. Qaab allaala qaabkaa doontaa ugu sameyn kartaa. Hadda inta ka qabatid, sidaan yaris waa ka dhigi kartaa oo wax laga xiray camal. Brushkeena nagu soo celi si aad ila aragtid. Basic u bedel, sidaas ka dhigo. Saa ujeedid, mas camal uu ka dhigay mas asagay. Hadda resizing ku sameyneysi meeshaana xataa waxaa ka dhigi kartaa meelo gaara, dhexdaasaa kala sii bixin kartaa. Dhexdaana xataa sii kala yareyn kartaa oo aka qeybta madaxa sidaana kasii dhigi kartaa oo meel kala xiran camal. Sidaan wax alaala waxaad rabtidaa ka dhigi kartaa. Resizingkan sidaasaa usii buurin kartaa oo waaweyneyn kartaa. Sidaas ka dhig, sidii aad ka dhigtid uu kuu noqonaa. Marka insha Allah inaad fahantayna rajaynaa. Cashar kaloo kan ka xiisa badana inoo balana.